Waa sababta u jecelnahay Premier League, sababtoo ay Manchester United haatan lix dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Sidoo kaletana afar dhibcood waxay u jiraan kaalinta afraad oo keliya. Waa sida ay taageerayaasha Manchester United ku sheekeysanayaan. Sidoo kale wariyahan uu dhahay ciyaarta markay soo ilaatay Everton hadda ay 3-0 kaga badiyeen, guusha kaga qaateen. This team, wariyaha wuxuu dhahay, waa imaadeen, saddex kulan oo isku xigta Premier League badiyeen, shabaqooda lama taaban karo. Lix dhibcood kaliya hogaanka looga, 24 dhibcood leeyihin. City waxay leeyihin 30 dhibcood leeyihiin. Liverpool iyo Aston Villa oo misdee 20 dhibcood la afar dhibcood kaliya ka sareeyaan. Come on, Erik ten Hag iyo tiimkiis waa imaadeen. Hadda naadiga in la xaqiira ma ahan. Manchester United ee madasha iskale, Everton oo ka jahwareersantao 10 dhibcood laga jaray qabteen. Saddex gool in lagu dhufta ma sahlna, sababta Everton waxaa laisdhahay canaanya noqonaysaa, way kacayaan taageerayaasha Goodison Park soo galeen Premier League ku kacsanaan. Waxay soo qaateen boorar ay ku xadhan yihiin "Corrupt League", kan waa horyaalkii musuq maasuqa waxaas. Laakiin Manchester United waxba kama gelinay. Argoolka Garnacho uu dhaliyay ilaa hadda anaa yaaba, bismillah, kaas gool waa dhaafay goolasha taariikhda Premier League ugu quruxda badan ebed ayuu galaa. Daaloodaa soo karoosay wiilka sida smashka lugta ugu helay. Waxaanoo kale hadday kugu aadaan weliga waa lagu sheegsheegaa. Wiilkan well talented waa, pressure badanaa saaran, marmarka qaar lagu soo bilaabo galab galab waay, haddii badda lagu keeno fiican yahay, laakiin momentigan kaleeto waa moment of magic aan weligaa ka harin. Goolkii Wayne Rooney Manchester City ka dhashay iyo kan xitaa midkaana masaafo fog, laakiin Rooney wuxuu ciwaanada ku haysan doonaa weligeed waxay tahay xamaasadda iyo xiisaha kulankaas uu lahaa xilliguu ka dhalinayay City iyo ciyaarta oo dabcan Manchester derby ahayd. Laakiin this game miisaankaasoo culus ma lahayn, laakiin individualka Garnacho goolkuu dhaliyay kan Wayne Rooney xataa asaa ka masaafo dheeraa xerada ganaaxa lagu jiro. Rooney xoogaa gooshu dhawaa, kana ka fogaaya. Smash wuxuu dhashay cajiib ah. Goolkan haddaysan wax kala imaanin, kan goolka ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan Premier League uu qaadana. 3 daqiiqo keliya ayay goolkaas Manchester shabaq u gaarsiiyeen. Midda kaleetana half ka hor dhan Manchester halka on target sameeyeen ahayd, waana on target ka fiican maba jirinba, kaasoo kale maba kusoo maraya weligaa uu Garnacho shabaqa gaarsiiyey. Akhiyaaray, markii laisku soo laabtana waa ka warqabnaa in dabcan rigoore lagu galay ninkii Anthony Martial ahaa. Marka hore asaaba jaal dhab la siiyay, xataa waxaa u qaatay Martial inuu istuuray, laakiin VAR-ka soo faragelsheen. Garsoorka wuxuu tagay shaashadu soo fiiriyey, wuxuu xaqiijistay in lug la galsho alaab yaroo qoroofiga dhac waxaa ku siiyey Ashley Young. Waayeel waasan isdajir waaye, wuxuu noqday duqooshinta kuwa oo waayeelada Premier League rigoorooyinka ugu da'da weyn uu qayb ka noqday. Xariif waa Martial, dhag lugta siiyey. Martial inuu jiraa loo maleeyay, Young ma khiyaano lagu gaara, laakiin VAR sheegta maahane. Young baashaas waa u mari laheedo, Martial digniinta la siin lahaa. Garsoorka waa soo fiiriyey, dhag waa arkay inay sax tahay. Martial waa laga laabtay digniintii. Rigooradii waxaa qabsaday Rashford oo madaxa caawa wuxuu soo marsaday, anaa yaaba, color oo noocnoo kala soo marsaday, cajiin oo lebit laga buuxshay camal u ekaa colorka ah. Ninkan waa iska fujiyay culeys ka saarnaa, si geesinimo ku dhahan penalty shabaq u qabsaday. Rashford wuxuu u baahan yahay goolal shabaq inuu gaarsiiyo, marka goolkan oo kale uu u baahnaa rigoorada uu dhaliyay, moralkiisa sare u qaaday, ciyaartooyda xitaa madaxay u salaaxayeen, sababta ee uu culeys iska dejinaa seasonkii hore oo kale hadda kuma jiro. Ugu dambeyntiina Anthony Martial wuxuu dhashay world class goal. Waxaan ka hadlaa finishingka. War ninkan aniga weligeen arki jiray, horta waa caajislo uu yahay, uu dhaawac badan yahay, kooxda uma dhinto, laakiin markay noqoto one on one situationka, finishingka wax ku gaara ma lahanba ciyaartooyda intaan hadda baryahan banooniga daawanaya, sababto eh markuu goolhaye isqabtaan ninkan caqli gooniya usoo dego. Waa soo seexday Pickford, saa markuu u seexdaba dhinac lee fag laga sii intaa laga sii baxaa. Waxay ahayd wada finishing dhamaystir, wuxuu ahaa kii ugu quruxda badnaa. Martial oo kalaa sameyn kara maana, ciyaartooyda badankood ma sameyn karaan. Ninkan libintiis anigu Manchester United keliya ma ahan taageerayaasha inay ka warqabaan, laakiin waxaan isleeyahay dadka dhexdhexaadka xitaa waa ogyihiin markay noqoto finishingka waa cool and calm, waa aad ugu khatar ugu yahay dhamaystirka iyo sida goolhayaasha dabcan iyo gooshan weyninka badan meesha laga dhigay aad u yaqaan. Goolhaye kastane waa gaadi yaqaan. Soo isku soo daadiyay Pickford anaa yaabay, iyo sida inta looga dhigay, inta laga sii dhigaya, inta loo kasii baxaba. Gool wuxuu ahaa excellent goolo, world class goaliska waxaa waaye ee adagtahay in la goolasha noocaas oo kale. Marka gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey Martial, xitaa confidence u tahay rigoore inuu keeno, sidoo kalena gool shabaqa gaarsiiyo. Hadduu consistentinga joogtay ninkan line upkiis cid ku heesanaysa male, laakiin balaayo maxay ku dhacay mataqaanaya? Maalin maalin gudaha garoon ku jira maba arkaysidba, kooxda uma dhimanayo. Wuxuu iska qaadan roose ma qaata ninkaas ka suufi waaye, wuxuu sameynaa waa iska dhaawacmaa. Consistent ma laha ma ahane, skill waa haya ninkan. Manchester intuu joogo goolashiis dii loo xisaabiyo goolal qurux badanaa kasoo baxay. Waxaasoo idinaan sheegaya nina haddaan ka taga caawa waaba lii qabsanayaaba. Onana 3-0 ciyaarta ku dhamaatay, laakiin sacba weyn waa booda dhac, waa booda dhac, hoosaa laga siiyaa, meel kasta ka qaba adiga. Everton waxayba ka xanaaqeen sida uu Onana ula ciyaarane wala wax kale ahayd. Waa crucial service sameeye. Haddii goolasha qaarkood noocaas Manchester laga dhalan lahay, ciyaarta wejigaan kale kuma dhamaan lahay. Halfka hore oo kaleeto waxaa jirta laba kubadoo hal mar lagu wada celsho, labadaba uu badbaadiyey. Kubadahaas badbaadina waxaa ku dhex jira cunugii haddaana qaldaneen Kobbie Mainoo waa soo bixiyey.
Hal sir kalaa idii haya Manchester United oo saddexda kulan ugu dambeysan waa guuleysateene, 24 dhibcoodna waa leedihiin, lix dhibcoodna hogaanka waa linkaga hayaa, afar dhibcoodna booska afrada u jirtiine. Sirta weyn mataqaana nimayaho? Haddaa rabtiin waa doodi kartiin. Maqnaanshaha Casemiro waa Casemiro, saaxiibo iska maqnaa, ha soo laabanin. Varane, adigana xanaaqaale kusii bax. Janaayo waxaa aadaa ama Sacuudi aad ama Bundesliga Jarmalka aad, meesha rabta aad adiga, ama Serie aad labadaas yaas idin kusoo laabanin. Meesha Manchester hadda tiimka dhan waxay noqdaan iskaashato caadi ah. Casemiro waa daalay, ase xitaa nasiin u baahan yahay. Caawa waxaan aad kaga helay wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Ciyaarihii pre-seasonkana si qurux badan u ciyaaray, waa dhaawac nasiib darro, hadda waa soo laabtay, booskiisa waa xureystay. Mountina xisaab maba ku jirinba, laakiin waxaan dhihi karaa Casemiro iyo Varane iska maqnaada. Harry Maguire hogaamintiis difaac waa xirtay. Luke Shaw soo laabtay, good news, soo ciyaare. Lindelof iyo Maguire lama taabtaan. Clean sheetka baryahan saaid waa Dalot waa fiican yahay. Kooxdu waa imaadeen intii lagu mashquulsanaay Arsenal iyo Man City iyo Liverpool lagu mashquulsanaa iyo jugta Chelsea ku socotay iyo Everton 10-ka dhibcood laga jaraba. Nimanaaba shaqo wataama Premier League aladis Premier League saddex ciyaar aa badisid micnahan oo kale leedahay. Manchester hadda waa imaadeen, they are there, waa joogaan hadda. Wax xiga ma aqaano dhici doono kulanka xiga nimo ayaa la ciyaara. Hadda ani wax ma fiiri kariyo, muuqaala aan toos u duway, laakiin haddaan isdhaho next match Manchester United hadda ma raadi kari, laakiin waa ku qasbanaya. Waa weydiinaysa hadda, waxay leedihiin maxaa nooga tagtay Newcastle la ciyaari doonteen Galatasaray Champions League do or die waa iska dhaaf. Newcastle iyo Chelsea haddaa afar dhibcood kasoo qaadatiin, top fourkiina banaanka. Hadda Ten Hag yaa haystee. Ten Hag maalindood ani xataa waxaa dhahay ha iska baxay, waa kana iyo natiija socoto, waa shaqeeyay. Marka kooxdana waa fadhiisatay. Amrabat xataa bedel lagu keeno, waxaa la adiga ii fadhiyaa la meeshaan dhalinyara u baahanay. Ninkan dhalinyarada agilitygiisa waa fiican yahay. Kobbie Mainoo, Garnacho sida uu ciyaarayo, Rashford, Bruno waa la iskaashaday kooxdii. Waxaa waa hadda Jantan Rogon waa cid laga cabsanaya ma jirto. McTominay kulli waa la ciyaaraa. Marka Manchester dhalinyaradana u fiicanba, mashquulkiina waa ka baxeen. Waa aniga sidan waxa u arkay ila taha waa. Marka Manchester United hadda guulihiin iska wata, mashquul kale intii lagu mashquulsan yahane waaba imaadeenba. Then next Newcastle iyo Chelsea waxaa kale heshiina leedin, waa iska dhicin kartiin. Sii socda meeshiina kasii wada. Galatasarayna baab kale waa u geli doon, laakiin Premier League aan joognaa. Dhinaca kale nimanka Aston Villa ahayne wallahi waxay mudan yihiin credit gaar ay mudan yihiin, sababto ee waxaa li 10 kulan ugu dambeysay ciyaareen, sideed kulan kamid ay guuleysteen. Hadda waxay joogaan top four, booska afraad ay fadhiyaan. Tottenham inta aadanay soo garaaceen 2-1. Tottenham gool hormar lasoo siiya shabaqa gaarsi, waa ka warqabtiin. Goolkoodii waxaa ka barbaray Pau Torres, Ollie Watkins u sarrifay, saas Unai Emery kooxdiis ku badiyeen. 2009-kii ugu dambeysa leeyahay Aston Villa oo horyaalka Premier League markii la ciyaaray 13 kulan meelahaas dabcan oo ku jirto top four ka joogta. Marka Emery walle kooxdan waa dhisay waana keenay. Marka how long meesha ay sii joogi doonaan baab kaleeto, laakiin Aston Villa lama dhaylisan karo. Hadda ayaga Liverpool iska dhibca 28 dhibcood ay leeyihiin. Tottenhamna intay ka baxeen macalin Ange Postecoglou kooxdiisa scorena waa sameeyeen, score xuman waa ku dhacay. 10 kulan ugu horeysay unbeaten ay ahaayeen, saddexda kulan ee ugu dambeysana waa laga badiyay. Taariikhda waa naadiga ugu horreey waxaa la English Premier League 10 kulan ee ugu horeysay intaan laga badin horyaalka hogaaminayso, haddana dabcan ku dhacdo saddexda kulan ee ku xigta laga badiyay. Tottenham Hotspur marka habaaraa saaran, three consecutive games laga badiyay. Dhaawacyada iyo ganaaxyada iyo dhibaata u geysteen moral kooxda ma fiicna, garoonkooda lagu dilay. Weliba labada kulan ee ugu dambeysay, saddexda kulan ugu dambeysay, laba kamid a garoonkooda looga badshay. Marka Spurs gadaal u socda bilaabeenba alisayba. Marka Ange Postecoglou kooxdiis waa ka xumay, inkastoo ay ku doodi karaan dhaawacyii waxbaana galeen, laakiin records waa record, waa lagu diiwaan gelina adiga wixii kugu dhaco iyo jugtii kusoo gaartay. Marka Tottenham Hotspurna meeshaas ku banjiran, laakiin horyaalka kala sareyntiisa ani aad ii soo jiitay City oo 30 dhibcood leh iyo markii la fiiriyo dabcan Newcastle waxay leeyihiin 23 dhibcood. Wax saas hadda farqiga toddoba dhibcood wuxuu u dhexeeyaa kooxda ku jirto kaalinta lixaad miya somehow toddobaad ilaa kooxda horyaalka hogaaminaya. Saasa horyaalka laisugu dheganyay. Marka uu xiise u leeyahay any team. Chelsea naga fogaadeen ma ahane oo tobanaad ku jiraan. Chelsea dhibcaha leediin soo sheegay saaxiibayaal, haddaan dhaho 16 dhibcood ku ogaa meesha maa joogtay mise waa waxba ku darsateen, idinkaas soo sheegaysiin. Laakiin loolanka horyaalka guuldara idinku dhacda idinka reebtay. Waxaan qabaa marka this Premier League open waaye. Man United waa imaadeen, top fourna gacantay kusoo dhigi rabaan, horyaalkana diyaaray u yihiin tartanka meeshaas kasii wadaan idin dhihi lahaa. Marka aad idin salaama saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarna dabcan share garey, sidoo kale tane saaxiibada joogta noogu xirana like noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.